Ha ii cabsanin kooxaha waaweyn markaan la ciyaarayo. City oo galabta iga fakatay. Amorim, alla maxaa kooxaha waaweyn meel iga saartay sanadkan Amrono. Caawa City waa iga fakatay. Ciyaartaasaan soo sugaayay. Liverpool oo galab dheer lagu kala baxay. Guuldarada Liverpool mucaarad haddaan nahay wax ee noo soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Horyaalkan Arsenal aa dayacday. Xalay hadday badin lahayd 9 dhibca la isku soo jirsan lahaa. War Tottenham u dhiman, war Chelsea u dhiman, iidaa u dhiman Arsenal, Liverpool horyaalka cariiriyaan gelin lahayn, gambarka waa kusii riixi lahayn Liverpool. Laakiin koox aan Liverpool dhaamin aanba horyaalkan joogin. Kooxdii Chelsea, alla Chelsea, Chelsea, Chelsea waa isirteen kulankii daraada isirteen. Waxaa islahaa Chelseadan dagaal diyaar u tahay, laakiin diyaar uma tihiin shaqo iyo loolan Champions League diyaar uma tihiin. Adinkoo og derby Manchester inay ciyaareyso Manchester City, Newcastle ee kaabigu kugu soo hayso, haddaa Brentford bareejo la gelaysid meel aa u socotiin maleh. City iyo Manchester, Chelsea ciyaarahaasaa rabaa inaa isku kaa daro. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saar, sidoo kalena commentiga aragtidaada noogu soo gudbi. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Kulankii hadda soo dhammaaday Manchester derby 0-0 oo kusoo dhammaaday, natiijo isku mid ah. Laakiin caawa Manchester City markaa eegtid natiijada ciyaarta yaa u qalmay haddii la dhaho guusha Manchester United ayaa u qalantay caawa inay badiso. Fursadaha jaanis ee gool lagu dhalin karo United ayaa kaga firfircooneed, kaga fiicneed kooxda Manchester City. City caawa hal midaan u sameeyey kubadda inay iska haysato. Manchester City kubad heeshashada iidaa ku fiicneed, iidaa maamuleysay, laakiin kubad heeshaso aan waxba ku toorneyn ayay ahayd oo dhammaystir aan la jirin, halise badan aan la jirin. Laakiin markaa eegtid Amorim shaxda oo usoo degay caawa kooxdan Manchester City ahayd qaab difaaceed bir ah oo ah counter attack inaan kooxdan Manchester City aan ku dilno. Laakiin annaga maanta inta kubad aan la kor tagna kooxda Manchester City wax noogu faa'iideeyaan waane. War aniga xasidka ugu weyn kooxda Manchester ee leedahay waa Garnacho. Garnacho iyo Hojlund aan number 9 u wataa, aan weerar u wataa. Markaasaan rabaa fursadii aan helo cid iigu faa'iideysa. Bruno waa dadaala, Dorgu caaw waa fiicnaa, waa keenaa, waa soo qaadaa, waa dhex bixinaa. Aabe war Amrono, Amrono aniga hal midaan ku haystaa Amorim caawa. War Amorim Zirkzee maxay tahay booska keedka oo sababta ugu soo bilaabay? Zirkzee keed ma lahayn Amorim. War aniga booska Zirkzee aad keed iiga gelin leed, Garnacho inaad keedka gelisay ahayd. Zirkzee iyo ninkii Monti ciyaarta goor hore inaa keentiday ahayd, 45-ta daqiiqo ee dambaba ciyaarta inaa keentiday ahayd. Daqiiqadaha ay imaadeen Manchester City oo ay gelin oo kubadda xataa waa la wareegnay. Jaanisada ugu fiican annageena soo martay tii ninkii Zirkzee gool laga bixiyey, ma aragteen gool laga bixiyey. War caawa Manchester City iidaa iga fakatay, guushana Manchester ay ku dhaweed. Kooxdan Manchester United Amorim sidoo u imaaday kooxaha waaweyn aniga meelaan iska saaray. Koox ani waa maanta waa ku gumaystay i dhihi kartaa kooxaha waaweyn ma jirto. Amorim ninkan Guardiola Manchester derby xoogo iskaga haysta oom iyo abee oo ii garaaci jiray. Sanadkan 4 dhibicaan ka qaatay ani, 4 dhibic anoo xun oo kaalinta 13aad fadhiyo aa ka qaatay 4 dhibic Manchester City. Pep saddex kulana iska hor imaadeen sanadkan Amorim, midna Lisbon asoo wata, labana asoo Manchester wata. Manchester marna kama badinin ninkan Amorim ee Guardiola. 4 dhibicaa laga qaatay Manchester oo isku toosti ka warama see noqon kartaa Manchestertan tacbaanta ah aasaan kooxaha waaweyn u galoose. Koox Manchester oo soo hagaagta oo Amorim wataa sidee iskaga celin doontiin? Caawa nimanka khadka dhexe ee Casemiro iyo Ugarte aaday u ciyaareen. Isku duubnida ee ninkan Leny Yoro iyo ninkan kale ee Maguire iyo ninkan kale Mazraoui aadaa loo amaanay, inkastoo Maguire la bedelay, dhaawac yar inuu qabaa filaa la bedelay. Xataa difaaceena noogu fiicnaa dalafti ah caawa naga maqnaa. City markaa eegtid markii la keenay Doku ayaa wax yar ciyaarta culeys weyn oo na soo koray, oo ninkan Doku oo aad noo dhibay, cunugan Dalot inuu aad u dhibay. Laakiin Dorgu aan dhihina ninkan Doku aan dhahay markuu soo galo Doku waa taqaanin, nin iska gablgableeyo waa kubadda iska soo jiido qababababa, laakiin aan dhamaystir lahayn. Ninkii Cumar Marmoush caawa halise badan ma jirin, hal fursada laga save gareeyey. Marka caawa Manchester City Markaa eegtid kubadda heeshasho markii laga soo tago, kooxda guusha u qalantay, kooxdii fiicneed, fursadaha ugu halista badan soo maray ee maanta gool lagu dhalin kari Manchester ay ahayd. Caawana bareejaan qaadanay, annaga waa ku qanacsanahay. Lugooy aabaheedba Manchesteraa dhashay sanadkan. Manchester lugooy aabaheedba annagaa dhalnay. Annaga wax naga gali male kooxaan, wixii champion u socdo iyo wixii horyaal u socdo wax nagama gelin. Ha, annaga digsi gubti maxoo digsi wax kanaxa mahmaada xataa waa iga wareertay. Fiiri, annaga kaalintan oo hoosaan iska fadhinaa, waa iska dhigayna annaga. Xashaas dhibacaa noo daran iyo lugooyada ah. Koox kasta lugtaan u laabayna annaga, annagaaba teenan haystaa, too kale maxaan u dhiseynaa? Arsenalaan ka dhigay, Liverpoolaan ka dhigay, Manchester City omi awayaan ugu dhigay. War aniga koox ii booteen karta sanadkan ma jirto. Kooxaha yaryarkaba an ha ii cagajugleeyaan, kooxaha yaryarkaba ha i waabsadaano, laakiin koox weyn intay meel soo fadhiisatay amrona aniga sidaan rabo u galay ima dhihi kartiin. Marka ciyaartini sidaasay kusoo gabagabowday, 0-0. Ninkii De Bruyne ayaa lagu soo bilaabay ciyaartiisii ugu dambeysay caawa. Derby Manchester ayuu ciyaaray. Durgu darbigiisii ugu horay aadaa loo amaanay sida oo caawa u ciyaaray. Marka hadda waa kaa wax laga hadla meesha ma yaalo. Manchester oo fiicneed, City oo fakatay le meesha ka dhacday. Sidoo kale ciyaarihii galabta dhacay waxaa ka mid ahayd Manchester Liverpool oo galab dheer lagu kala baxay. Maanta Liverpool waa laga badiyey. Guushii labaad ayaa soo gaartay kooxdan Manchester Liverpool sida oo u bilowday horyaalka Premier League. Liverpool guuldaradeeda annaga mucaarad haddaan nahay wax ay noo soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Koox mar hore shaqaysatay, dhibco meel dhigatay oo koox la tartamaysa jirin, kooxii dhan u wada jilcan yihiin, habeenkii la rabo in la badiyana aysan badin karin kooxdan la tartamaysa Arsenal. Marka kooxdan Liverpool koox iida dhaanta horyaalkan maba jirtaba, koox iida dhaanta. War kooxdan saan u jilcan ee Liverpool ee saan u jilcan ah sanadkan horyaalka wax la tartamaayo iyo wax maanta la loolamaayo ma jirto. Arsenal la tartamayso. Alla meesha ay Arsenal la tartamayso, hadday City mise Manchester United mise Chelsea hadday la tartami lahayd, aniga horyaalkan Liverpool cariiriya lagu gelin lahaa. Laakiin koox Arsenal oo habeenka inay badisaba loo baahan yahay badin karin. War Liverpool 11-kan dhibic meel u yaalo, Liverpool Arsenal u shaqaysay. Meeqo kulana inta kuu soo fadhiistay oo Arsenal inay badiso laga rabay ee u kuftay kooxdan Liverpool, dhibca oo Arsenal ee u shaqaysay waay. Hadda xalay fiiri, hadday xalay badin lahayd kooxdan ee Arsenal, hadday badin lahayd horyaalkan cariiri oo geli lahaa, loolan adaga hadda geli lahaa. Maxaa yeelay 9 dhibica la isku soo jarsan lahaa. Liverpool Arsenal u dhiman, sidoo kale Chelsea u dhiman, Tottenham u dhiman, Brighton u dhiman, kooxo waaweyn u dhiman. Meeshaas kulamo dhibca laga shaxaadi lahaa, Liverpool kursigan ku adkeyn lahayn, laakiin ma jiro, waa laga badiyey, Arsenal u kuftay xalay. Marka meeshaan Premier League-gan sanadkan Liverpool koox dhaanta ma jirto. Liverpool waa u qalantiin sanadkan. Koox Liverpool dhaanta ee awood badan ee horyaalkan qaadan karti ma jirin. Liverpoolna intay kooxahan hurdaayeen ay shaqaysatay, waqtiga ay soo dhacdo Maarso iyo Abril markay soo dhacdana koox la tartantay waysay. Hadda fiiri horyaalka kulankii labaada laga badinayaa Liverpool, 20 iyo dhowr kulan unbeaten ay ahayd, wax ka badiyay waysay. Midda kalena Liverpool waxaa lagu leeyahay in Liverpool kaambida 3 gool in laga dhaliyo waxaa ugu dambeysay 2020-kii markay Aston Villa 7da gool u dhiibaysay aa ugu dambeysay. Ma dhicinaa lagu leeyahay Liverpool oo gool gool ku horumartay in laga badiyo taariikhda Premier League maanta ugu horeysay taariikhda Premier League Liverpool intii gool ku horumarto in 3 gool loogu bedelo ma dhicinaa lagu leeyahay. Liverpool taariikhu maanta aa ka jajabeen. Markaa eegtid Liverpool kulan away in loogu soo badiyo sanadka hore ugu dambeysa, hal sano banaanka Liverpool ma loogu badin, bishaan bisheeda ugu dambeysa, bishaan bisheed aa ugu dambeysa. Marka Liverpool ceeb male sanadkan, Liverpool ceeb male ee Liverpool koox la tartantee waayse. Liverpool markuu gaaska ka dhamaaday ee soo dameen ee soo hoobteen, wax la tartantee waayse, dhibco ee shaqaysteen ee ku xarakoonooyin. Xalay goor hore sii sheegeen annaga haddii nagala badiyo iyo haddii badinaba wax macnaa ma noogu fadhiyaa lagu dhahay. Inay sidaa noogu jeesjeesaan heer Liverpool, Arsenalaa noo gaarsiisay, Arsenalaa noo jibisay kooxdan Liverpool, Arsenalaa noo jibisay annaga, ma fahanteen? Arsenal koox ma tihiin, koox ma tihiin, kooxdii ebed ugu xumeed ee tartanta aad tihiin. 3 sano balxiis le ahaada, sanadka dambena kooxo waaweyna idinku soo kici doono. Liverpoolna horyaalkan banaankaasay ka qaadatay, iidaa iska leh. 11 dhibic bisaa ka xigta horyaalkan Liverpool, 3 guul iyo 1 bareejo.
Marka Liverpool horyaalkan waa idiin sheegay ani heer Liverpool waxa annaga ugu xanaagno mise aan ugu caroono mise aan annaga u dhahno Liverpool sanadkan uma qalmin ma jirto. Koox aan Liverpool dhaamin Premier League looma haayo. Marka Slot iyo kooxdiisa sanadkan kooxahan tababarayaashan Boortaqiiskana Slot waaba ka badi la'yahayba. Fiiri sanadkan kooxahan weligiisaa lagu leeyahay ninkan weligiis tababaro Boortaqiis ah wax guul ah maba uusan ka gaarinba. Slotkan basada xiiran nin Slot waa fashilan yahay. Slot dhibco oo mar hore shaqaysto horyaalkan ku qaata maahine, Slot waa fashilan yahay. Seasonka dambena haddaa wejigan kusoo laabatid aniga waxba kuuma haayo. Loolan Premier League ilaa xataa Champions League ma kuu haayo ani hadduusan waxba isku soo bedelin. Midda kale tababarayaashan Boortaqiiska fiiri, waxaa lagu leeyahay labada tababare ee Boortaqiiska ah ayaa min 4 dhibic ka qaateen sanadkan. Nuno Espirito baa tababarahan ee Nottingham Forest iyo tababarahan maanta ee Fulham wate ayaa ka qaatay dhibcaha 4 dhibic, guuldaro iyo bareejay ka qaateen. Sidoo kale ninkan Ruben Amorim kulankiisa ugu horeeyay ee Liverpool iyo Manchester ay wada ciyaareen bareejay galeen, wax guul ah ma uusan ka gaarin. Marka tababarayaasha Boortaqiiska maba ka badin karaa lagu leeyahayba ninkan Arne Slot. Marka Liverpool waa idiin sheegay, Liverpool daalan, kubad raacan karin, difaacadeeda khalkhal, ninkan Robertson oo ka sanadkan ka taalo, ninkan sanadka dambe ninkan haddaa la imaadeen Premier League waxba idinma yaalo. Ninkii xataa Van Dijk waa galabta aad ugu taalay, Van Dijka naftirkiisa tabeelo camal u taagan yahay, wax uu raacanayo male. Sidoo kale ninkii Jones ah xataa kulankii hore aad loo amaanay, kulankan aad u fashilnaa. Marka Liverpool waxa waaye waa idiin sheegaan, Liverpool markay gaaska kasoo dhamaaday koox la tartantay waayse, dhibco ee shaqaysatay ee horyaalka ku qaaday. Intaas aan ku dhaafno Liverpool. Sidoo kale kooxdii Chelsea ahayd, Chelsea aniga heer Chelsea wax idin haayo haba yaraatee ma jirto. Sidaa idin riixaye, sidaan idin dhahaye, war Champions League-an ka qayb gala, war 40 sano isku cariiriya, meel aa u socotiin male, shaqana diyaar uma tihiin. Maanta adinkoo og Manchester derby inuu jiro kulan adag oo City ciyaari doonto ayaad not kooxdii Brighton aan dhihine Brentford aad ku hor kufteen, adoo og Newcastle inay kaabi kugu soo hayso oo habeen dambe hadday badiso booskan idinka geli karto. Sidoo kale City hadday caawa badin lahayd booska ay kaa geli kartay. Marka Maresca iyo kooxdiisa Chelsea meel aa u socotiin male, waa isirteen. Kulankii Tottenham waxaan islahaa kooxdan awood iyo kastoo waxaan ka arkay kalsooni, waxaa islahaa inta seasonka ka dhiman dagaal adagay geli doontaa ee Chelsea, booskeeda Champions League-na way dhacsan doontaa. Laakiin il aan Chelsea iyo Manchester City aan ugu jeedo il Champions League loogu soo qaybgeli kara ma ahan. Dhibcahan aa khasaarinaysiina dhibca idinka jeeban tahay waaye. Marka Chelsea kulamo adagaa xataa kusoo wajahan, Liverpool ay la ciyaari doontaa. Marka haddaa fursadaada ka faa'iideysan weyso kooxaha ka faa'iideysanaya, xataa Aston Villa kugu soo socoto, Aston Villa aa kugu soo socotaba hadda oo meel dheer aan la kala jirin, waxaa 5 dhibic miyaa iyo 6 dhibic miyaa waxaanan ahaynaa kala sarreysiin. Marka Aston Villa iyo Newcastle maalinta idinka galaan booskan Champions League waa ceebowdeen City iyo Chelsea. Galabta ani ciyaartaas ma daawanin, kulanka Liverpool aan daawanaya iyo Fulham waxaan ka sheegana ma hayo, laakiin inay bareeja qaataan 0-0 waa Chelsea meel ay u socoto male, meel ay u socoto male. Yaanan isdaalinin heer Chelsea. Manchester iyo Chelsea iyo kooxahan wax ay isdhaamaan male, tirada lee lagu kala horeeyaa, kaalmaha lagu kala jira lee lagu kala horeeyaa maahine waxaa isdhaanaaba jirinba. Foosese waay. Marka intaan haddaa ila soo gaarteen, sidoo kale intaanan soo gabagabeynin, kooxdii Atletico Madrid ahayd caawa waa badisay horyaalkii Spainna. Cagta cagtaa leysku hayaa. Atleticadii lixda dhibic laga sareeyey hadda 3 dhibic ee soo jartay, 3 dhibic maya, waxay soo jartay 4 dhibic ayay imaaday iyadana. Marka kooxda, sorry asxaabteeda, herga waa ahaay. Marka Manchester Atletico Madrid hadda rajadeedii horyaalka dib oo usoo laabtay, caawana way badisay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale kooxdii Southampton ahayd horyaalka labaad ayay u laabatay, waana kooxda keliya ee hadda la xaqiijiyey horyaalka labaad inay u dhacday. Marka kooxdii Southampton ahaydna sidaasay horyaalka labaad sanadkan ugu dhacday. Kooxaha kale soo raaci doonana waa la arki doonaa kulamada soo socda. Marka waa kaahe horyaalkii Spain xiisoo leeyahay.
Atletico caawa soo badisay, cadaadisku ku kordhisay kooxihii Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Marka waa arki doonaa Talyaanigan wixii kasoo baxa. Intaan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinaa daawashadaada quruxda badan. Aada.